Wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska maamul goboleedka Gaarisa, Mudane Cadow Jubad Khaliil, ayaa ka warbixiyey qorshaynta sanadlaha ah ee waxqabadka wasaaraddiisa iyo tababar la siinayay shaqaalaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska maamul goboleedka Gaarisa oo maanta lagu qabtay magaalada Gaarisa.
Mahadsanid, Hashim. Trainingan wuxuu ku saabsanay maanta waxay ahayd qorsheynta sanadlaha wasaaradda ganacsiga, dalxiiska iyo soo kocinta ganacsiga yar baan meeshan ku lahayn maanta. Staffkayga baa maanta ka wada xaajoonay waxaan noo qorsheysan sanadlaha oon qaban doono, maadaama oo budgetkii la akhriyey. Waxaan ka sheekeysanaynay waxyaalaha hay'adda ee maaragtay wasaaradda oo planka ugu jiro. Marka plankii baan diyaarinaynay. Waa sharciyan inay department kastaba qorshaha sanadlaha ay samaysato kadib markii miisaaniyadda maaragta la akhriyo. Qorshahan oo weliba laga soo saari doono qorshadan loo yaqaano County Integrated Development Plan oo 5 sano loogu talan, qorshaha 5 sano loogu talagalay baa laga soo saaray. Marka waxyaalahaas baan isweydaarsanayna. Haddaan ku kala qaado qaybta ganacsiga, waxaa hadda kow ah oo maarata ugu jira qorshaha waxaa waye inaan sameyno waxaa loo yaqaano data ku saabsan maarata in la ogaano qaybta kasta ama goobo kasta oo ganacsi ah. Tusaale, inaan ogaano meeqaa dukaano ku taalo Gaarisa County, meeqaa hotel oo ku yaallaa, meeqaa iskuulaadka ganacsiga ku yaalaan, meeqaa kioska, butcherka, supermarketka. Mida waxay noo yeelaysaa, waxay noo fududaynaysaa wasaar ahaan egaan u samaynayno planning. Waxaan ogaan karnaa baahida ay leeyihiin ganacsi kastaba, noocuu ganacsi ha samaysto. Midda labaad, waxay noo fududayn doontaa inaan ogaano qaybaha ganacsiga si aan marka hadhow aan samaynayno qorshaha investmentka, yacni dadkan aan doonayn inay ku maalgashadaan Gaarisa, siday oo qaataan tilmaam waxaa loo baahan yahay maxay tahay magaalada Gaarisa oo maarata lagu badnayn ama aansan jirin. Midda labaad, midda saddexaad waxaa way qorshahan markaan samayno oo mapping aan samayno, ninka hadda hotelkan oo kale hadda noo maar soo dego, asoo hotelkiisa jooga uu ogaan karaa. Maxaa sida waxaan soo daawaci doonaa wax loo yaqaano business directorate. Sidoo kale website bay leedahay maarata Wasaaradda waan gelin doonaa.
Wasaaradda.
Marka ninka UK joogo ama ninka hadda Gaarisa soo dego, hotelkan jiifto, wuxuu ogaan karaa hadduu u baahdo in wax soo gato, supermarketka ugu dhow keeway, ma Hass miya mase Naivas, uu kala garan karaa. Wuxuu ogaan karaa meeshuu ka heli karaa qudaar. Tusaale ahaan, goobta qudaarka ugu dhow intee wey, maamada gadaysa qudaarta ugu dhow meeshan uu u doonan karo. Marka waxaan rabnaa inay maarata qaybta ganacsiga ay noqoto mid isku soo socon karo oo ninka hataa dibad joogo uu ogaan karo hadduu u baahdo maanta suuqa xoolaha oo kale intuu ku yaallaa. Marka waxyaalahaas hadda noo qorsheysan. Wasaaraddan qaybteeda kale waxaa weye dalxiiska. Dalxiiska waxaa sidoo kale noo qorsheysan waxaa weye inaan kor usoo qaadno meelaha loo dalxiiso gobolkayna, degmadan Gaarisa. Gaarisa waxay leedahay, sidaan horeba u sheegnay, meelo badan oo loo dalxiisi karo, ay ka mid tahay Ishaaq Beeni, ay u labayso Giraffe Sanctuary oo Gaarisa ku yaalla gudaheeda. Marka kuwaas waxaan rabnaa inaan ku sameyno booritaan. Waxaa jirta Banaaney, meesha biyaha ay ka qubtaan, loo yaqaano Banaaney Water Spring. Waxyaalahaas guud waxay u baahan in documentary lagu sameeyo si dadka ay maaragta tourist markay imaadaan ay u garan karaan intaa loo dalxiisaa. Qorshaha kale aan xoojin rabno waxaa waye dhinaca dalxiiska inaan sugno marti ma aha. Dalkanya badan waxay aadaan dalxiis mar kastaba, qaas ahaan markii la gaaro iskuulaha, markii la xiro holidayga, waxay aadaan Mombasa, waxay aadaan meelo kale, Nairobi. Waxaan rabnaa dalka xag aad lahay dhaqaalo badan baa naga baxa. Marka dhaqaalaha waxaan rabnaa inuu gobolka kusoo noqdo, ay dad kale noo imaadaan, dhaqaalihii dadka gudaha inay naga bixinin. Haddii dalxiis uu rabo ay u baahan yihiin inaan tusno meel Shaaqbiin ay aadaan, ay kusoo dalxiisaan Giraffe Sanctuary-ga. Midaas ayaa noo qorsheysan.